بالحب تلقاك البدور ضيف الأماني والسرور فيك العطايا والأجور.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
يا مرحبا.
Waxaan insha Allahu tacaala wax kooban aan ka tilmaamayaa soonka iyo axkaamtiisa. Soonka fadligiisa iyo abaalka laga helayo, nabigeenni calayhi salaatu wasalaam ayaa tilmaamay, oo rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofka bisha Ramadaan qofka sooma isagoo u soomaya iimaanan waxtisaaban, waxaa soonka ku kalifaya ay tahay inuu subxaana wa tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala hoggaansan u hoggaansan yahay, garasho au garanayo soonku inuu yahay waajib Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray. Haddii uu soonkaa ka tegana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ciqaabayo, haddii uu la yimaadana Ilaahay abaal ballaadhan uu ka siinayo isagoo saa u soomaya iimaanan. Marka iimaanan taasi waxa weeyaan inuu rumaysan yahay bisha Ramadaan waajibnimadeeda, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku faral yeelay qofkan oo ku waajib yeelay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku addoonsaday. Haddii uu gudan waayo oo soonkaa uu la iman waayana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ciqaabayo. Waxtisaaban, Ilaahay subxaana wa tacaala dartiina u afxidhanaya oo u soomaya. Qofku markaa haddii uu bisha Ramadaan ee barakaysan au soomo isagoo garanaya soonkaasi waajibnimadiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu saaray waajib Ilaahay uu saaray uu gudanayo, islamarkaana Ilaahay dartii u soomaya, nebigu wuxu uhi sal Allahu alay wasalam: gufira lahu maa taqadama min dembi. Wixii hore ee ka dhacay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka asturaya, wixii hore ee ka dhacay Ilaahay uu ka asturayaa. Soonka waxaa ugu filan fadli Ilaahay subxaana wa tacaala inuu si gaara soonka u sheegtay, iyadoo acmaasha oo dhanba Ilaahay subxaana wa tacaala dartii loo sameeyo oo Ilaahay lagu caabudayo, haddii ay salaad tahay iyo hadday xaj tahay iyo hadday sako tahay iyo hadday camal kale tahayba iyo hadday sadaqa tahayba, qofku Ilaahay buu ugu dhowaanayaa oo Ilaahay buu abaal kaga rabaa. Cid kale in loo sameeyaana ma bannaano, oo camalka waxaa shardi ah in Ilaahay dartii loo qabto oo Ilaahay lagu caabudayo. Soonka Ilaahay subxaana wa tacaala si gaaruu acmaasha uga soo reebay, oo wuxuu yidhi: ila siyaam fa innahu lii wa ana ajzi bih. Soonka anaa leh, anaana qofka ka abaalmarinaya buu Rabbi yidhi subxana wa tacaala. Soonka si gaara ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uga soo reebay acmaashii. Abaalka Ilaahay uu qofka markaa saa'imkaa ku abaalmarinayo waa abaal Ilaahay una u yaqaano weeye, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu garanayo. Nabigeenu sala Allahu caleyh wasalam bisha Ramadaan ee barakaysan marka ay bilato wuu bishaarayn jiray, saxaabadana ugu bishaarayn jiray, muslimiinta guud ahaan buu ugu bishaarayn jiray. Wuxuu nabigu odhan jiray sala Allahu caleyh wasalam: jaa'akum shahru Ramadaan shahrun mubaarak kataba Allahu calaykum siyaamah tuftaxu fiihi abwaabu aljinaan wa tuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim. Wuxuu nabigu odhan jiray sala Allahu caleyh wasalam: bishii Ramadaan ee barakaysnayd ayaa inoo timid, yacni waxay noo bilatay bishii Ramadaan, waa bishaaro nabiga uu ku bishaaraynaya sala Allahu caleyh wasalam. Bishaa Ramadaan maalinteeda inaad soontaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nagu faral yeelay buu yihi nebigu sala Allahu caleyh wasalam. Bishaa Ramadaan fadliga ay leedahay wuxuu nebigu yihi sala Allahu caleyh wasalam: tuftaxu fiihi abwaabu ljinaan, albaabada jannada la ballaqaa. Bishaa Ramadaan dhexdeeda albaabada jannada la ballaqayaa. Wa tuqlaqu fiihi abwaabu ljaxiim, jaxiime albaabadeedana waa la xidhaya, macnaa naartana waa la xidhayaa, albaabadii naartana waa la xidhayaa, albaabadii jannadana waa la ballaqayaa. Waxaa loo ballaqayaa markaa dadkii saa'imiinta ahaa ee Ilaahay dartii u afxidhay, ee wixii ay jeclaayeen iyo shahawaadkii iyo wixii ay jeclaayeen Ilaahay dartii u daayey ayaa loo ballaqayaa markaa jannada loo ballaqayaa. Soonka markaa fadligiisu aad iyo aad buu u ballaadhan yahay. Qofka bisha Ramadaan gaadha ee Ilaahay subxaana wa tacaala bisha Ramadaan oo u naxariisan waayo, Ilaahay u dembi dhaafi waayo, waa qof hoogay qofkaasi. Uu nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu uhi: man xurima khayraha faqad xurim. Qofka bishaa Ramadaan khayrkeeda laga hoojiyey waa qof hoogay buu nebigu yihi sala Allahu caley wasalam. Qofkaasi qof hoogay weeyaan.
Nebigu sala Allahu caleyh wasalam maalin maalmaha ka mid a ayuu mimbarka fuulay, markaas buu saddex jeer yidhi aamiin, aamiin, aamiin. Markaa saxaabada ridwaanullaahi calayhim ayaa waxay yidhahdeen, rasuul Allah, mimbarka markii aad u baxday saddex jeer ayaa tidhi aamiin. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi haa. Saddexda jeer waxaa ka mid ahaa, nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi, malaku Jibriil baa wuxuu igu yidhi, qofka bisha Ramadaan soo gaadha oo Ilaahay subxaana wa tacaala u dembi dhaafi waayo oo bishaa naxariisteeda iyo barakadeeda iyo khayrkeeda ka qaybgeli waaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala u dembi dhaafi waayo, qofkaa Ilaahay naartaa ku fogeeyo. Aamiin dhe Nebi Maxamedow. Wuxuu nebigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam, aniguna waxaan idhi aamiin baan idhi, aamiin ayaan idhi buu nebigu yidhi sala Allahu alay wasalam. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa bisha Ramadaan ee barakaysan Ilaahay inuu inagu daro kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariistay oo Rabbi subxaana wa tacaala naar au ka xoreeyey. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala bisha Ramadaan acmaasha la qabanayo Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna karsiiyo. Soonku bishaa Ramadaan Ilaahay wuxuu inagu addoonsaday inaan soonno waa 30 maalmood. 30-kaa maalmood ama 29-kaa maalmood Ilaahay wuxuu inagu addoonsaday inaan soonno. Ilahay wuxuu leeyahay, faman shahida minkum shahra falyasumhu. Qofka bishaa Ramadaan xaadira oon wax cudurdaara lahayn ha sooma buu Rabbi leeyahay subxana wa tacaala. Marka soonka iyo axkaamtiisa inaan wax ka tilmaanno si soonkeennii ay inoogu hagaago oo soon wanaagsan oo shuruuddiisii iyo arkaantiisii iyo wixii u baahnaa wata aan u soonno, Ilaahayna subxaana wa tacaala inaga aqbalo, waa laga maarmaan markaa inaan axkaamtiisii wax ka ogaano. Soonku, asawm waa kelmad carabiya. Kelmaddani luqa ahaan waxa weeyaan xagga luqada carabiga waa alimsaak, mutlaqu limsaak, qofku inuu afaysto. Haddii uu markaa qofku aamuso, hadalka ka aamuso, waxaa la odhanayaa saama cani ilkalaam, hadalkiibuu ka soomay. Haddii uu qofku maalan cuntada ka soomo ama biyaha ka soomo, wixii la cunaya ka soomo, waxaa la odhanaya qofkaasi uu soomo, cuntadiibuu ka soomaa la odhanaya. Xagga luqa ahaan markaa waa alimsaak. Waa tii lahayd markaa Maryam bintu Cimraan, innii nadartu liraxmaani sawman falan ukallima alyowma insiya. Waxaan Allaha raxmaankaa ugu nadray bay tidhi, soom baan ugu nadray inaan afxidho, macnaa cidna inaanan la hadal. Markaa soonka ay sheegaysa waxa weeye inaan cidna la hadal. Innii nadartu liraxmaani sawman, yacni afkaan waxaan ka xidhay bay tidhi inaan cidba la hadlo. Marka soomku xagga luqada, luqa ahaan waxa weeye macnaha xagga luqada carabiga waa afaysi, waa qofku afka xidha, ama cunto afka ha ka xidho ama hadalka afka ha ka xidhe. Laakiin xagga sharciga macnuhu waxyaaba uu ka kulmayaa oo macnaha xagga luqada iyo macnaha sharcigu waxbay wadaagayaan, waxyaabana way kala duwan yihiin. Soonka waxaa la yidhaahdaa sharci ahaan soonka waxaa la yidhahdaa imsaakun makhsuus, imsaakun makhsuus fii zamanin makhsuus can ashyaa'a makhsuusa lishaksin makhsuus bisharaa'ida makhsuusa. Waxa weeye imsaakun makhsuus waa afaysi gaara, macnaha afaysi oo kasta maaha, oo soon xagga sharciga looma yaqaano markuu qofku aamuso oo maalan hadalka daayo, soom maaha xagga shareecada, soon maaha. Marka waa imsaak gaara, wax gaara laga afaysanaya, maaha mutlaqu sawm maaha. Ilaan xagga luqada wuxuu ahaa sawm mutlaq, mutlaqu sawm buu ahaa, afaysi oo dhan. Qofku wax kasta oo afka ka xidho ayaa soon la odhanayay. Laakiin xagga sharciga ma aha, waa imsaakun makhsuus, waa imsaak, waa afaysi gaara, macnaha wax gaara laga afaysanaya. Fii zamanin makhsuus, waqti gaarana waa la afaysanayaayo. Dee bishaa Ramadaan ee barakaysan ayaa la rabaa qofkii inuu afkii inuu xidho oo waxyaabihii laga reebee la yidhi soonkaagu ay burinayaan inuu qofku markaa au ka soomo. Marka waqti gaaruu qofkii soomayaa. Can ashyaaa makhsuusa, ashyaa gaarana uu ka soomaya. Ashyaada uu ka soomaya waa waxyaabaha soonka buriya, waxyaabihii soonka burinayey ayuu qofku ka soomayaa. Cidda soomaysana qof kasta maahine, waa qof gaara. Oo qofkaasi waa maxay? Waa qofkii shuruudda soonku uu ku waajibayo laga helay. Oo qof kasta soonku kuma waajibee, dad buu ku waajibayaa.
Marka ciddii shuruuddaa laga helay, sidaan sheegi doono, ayuu soonku ku waajibayaa bishuruudin makhsuusa, shuruudin makhsuusa, shuruud gaara. Waa shuruudda soonka weey oo marka qofka soonkiisii uu ku asaxay. Soonka ama bisha Ramadaan in la soomaa waxa weeyaan waa waajib, Ilaahay subxaana wa tacaala baa inagu waajibiyey. Ilahay wuxuu leeyahay ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: kutiba calaykum asiyaam, ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Kuwa iimaanka laga helayo, kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyow, kutiba calaykum asiyaam, soom baa laynagu waajibiyey, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii dadkii idinka niga horreeyeyba soonka loogu waajibiyey ayaa idinkana laynigu waajibiyey. Marka waxaa la leeyahay soonka waajibnimadiisu ma aha mid ummaddan un ku gaara, ee Ilaahay subxaana wa tacaala ummadihii horena Ilaahay subxaana wa tacaala soonka uu ku waajibiyey. Marka waa cibaado markaa soo jireen ah oo ummadihii hore Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waajibiyey, ambiyadii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ka horreeyey ay ummadahoodii ula yimaadeen, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Marka ma aha la leeyahay cibaado cusub maaha. Lacallakum tattaquun, xikmadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu soonka inoogu waajibiyey waxa weeyaan in Ilaahay laga cabsado. Marka soonku waa madrasatu taqwa, cabsida Ilaahay meeshii laga baranayay wey, inuu qofku Ilaahay ku xidhmo, Ilaahay keliya ka cabsado, Ilaahay isku dhiibo fi siri walcalan, ya si muuqata iyo si qarsoonba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qofku uga boqo. Waxaa kale u daliilay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulu llah wa iqaami salaa wa iitaa'i zakaa waalxaji wa sawmi Ramadaan. Wa sawmi Ramadaan waa arkaantii shanta ahayd, arkaantii shantii wey. Shantaa rukni ee Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada uu ku waajibiyey ee waaweyn ayuu soonku ka mid yahay. Waa rukni arkaanta islaamka ka mida wey. Ummadduna waxay isku raaceen dhammaan in soonku yahay faral aw yahay waajib. Lagama soo naqilin cidna ahlulcilmiga ka mid ah inay yidhaahdeen soonka bisha Ramadaan soonkeedu waa sunno ama waa mustaxab. Marka waa ijmaac waajibnimada. Markaa soonka kitaabkii qur-aanka ahaabaa inoo tilmaamay, sunnadiibaa inoo tilmaantay, ijmaaca ummadda ayaa tilmaamaya inay ummaddu dhammaanteedba isku raacsan tahay soonku inuu yahay waajib. Bisha Ramadaan ee barakaysan waxaa la faral yeelay soonkeeda sanadii labaad ee hijrada, Shacbaan bishii labaad ayaa la faral yeelay. Taa macnaheedu waxa weeye nabigeennu sala allahu caleyh wasalam wuxuu soomay 9 soom buu soomay, 9 ayuu nebigu soomay sala allahu caleyh wasalam. Waayo nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu dhintay Rabiicu Alawal sanadii 11aad ee hijrada, Rabiicu Lawal. Marka 9 sanuu soomay nebigu sala allahu caleyh wasalam. Soonku wuxuu u kala baxaa guud ahaan labo: soon farala oo waajiba iyo soon sunno ah. Waxaan ka hadlaynaa waa soonkii waajibka ahaa. Haddana soonka waajibkiihi wuxuu usii kala baxayaa saddex buu kala baxayaa. Soonka waajibkii waa saddex. Mid waxa weeyaan waa soonka bisha Ramadaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala inagu waajibiyey sanad kasta inaan bishaa soonno. Sanad kasta inaan bishaa soonno ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inagu waajibiyey. Faman shahida minkum shahra falyasumhu. Soonka labaadna waxa weeyaan waa soon waajiba, laakiin licilla, cillo darteed buu waajib u noqday. Macnaha soon qof kasta saaran maaha, soon waqti gaara dadka lagu waajibiyeyna maaha, waa soon cilla keentay waajibnimadiisa. Waa soonka kafaarada, waa soonka lagu kafaare guto weeye. Kafaaradu nuucay doontaa noqoto, ama kafaaratulyamiin ha noqoto, ama tii maalan qatliga iyo dilka ha noqoto. Soonka kafaara gudka waa waajib, laakiin cilaa keentay, waa lagu kafaara gudanaya. Soonka saddexaad ee waajibkii waxa weeyaan waa soon qofku isku waajibiyey, Ilaahay kuma waajibin laakiin isagaa isku waajibiyey. Waa soonkii nadarka ahaa wey. Haddii uu qofku ku nadro soon, soonkaa dee Ilaahay subxaana wa tacaala kuma waajibinine isagaa isku waajibiyey. Haddii uu yidhahdo maalan hadduu Ilaahay icaafiyo, Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan soomo 3 maalmood, inaan soomo, dee saddexdaa maalmood waa waajib inuu soomo, waana nadar. Marka soonku waxa weeyaan Waa saddexdaa qaybood weeye. Kaan ka hadlaynaa markaa waa soonkii bisha Ramadaan ee barakaysnayd ee sanawiga ahaa wey. Waa soonkii sanawigii oo qofka laga rabay haddii uu soo gaadho bisha Ramadaan aw inuu soomo. Faman shahida minkum shahra falyasumhu, waa taas wey. Soonku wuxuu leeyahay maraatib, maraatib buu soo maray soonku. Marka soonkaan ka hadlayna ee maraatibtani waa soonka bisha Ramadaan. Maraatib saddexuu soo maray, saddex martaba ayuu soo maray. Martabada ugu horreysa waxay ahayd fii bidaayati alislaam, islaamka bilowgiisii. Bisha Ramadaan soonkeedu wuxuu ahaa ikhtiyaar, qofkii doonaana uu soomayey, kii doonaana fidyuu bixinayey. Marka wuxuu ahaa ikhtiyaar buu ahaa, inaad soonto iyo inaad fidyo bixiso, labadaabaad markaa khiyaaru lahayd. Martabada labaadna waxay ahayd soonka waa la waajibiyey, laakiin waxaa shardi ahaa qofku markuu maalintii oo dhan soo soomanaado, marka ay qorraxdu dhacdo haddii au wax cuni waayo oo isagoonan wax cunin aw seexdo, ama isagoonan wax cunin aw cishaa'igii tukado, waxaa xaaraan ka ahaa inuu dib wax u cuno ama wax u cabbo ama reerkiisa u dhowaado ayaa xaaraan ka ahayd ilaa iyo habeenka kale au galayo. Macnaha macnaa daalika maanta oo dhan uu soo soomanaa, caawo oo dhanna uu soomanaanayaa, berri oo dhanna uu soomanaanaya. Habeenka kale markuu galo qoraxdu ay dhacdo ka hor wax ma cunayo. Marka maxaa shardi ahaa? Markay qoraxdu dhacdo oo waqtigii afurku gaadho, intuuna seexanin qofku ama cishaayiga aanan la tukan inuu qofku wax cuno. Laakiin haddii au seexdo ama cishaayigii la tukado, cuntada iyo cabbitaanka iyo xaaskiisuba xaaraan bay ka ahayd. Arrintaas waxay noo caddaynaya saxaabigii la odhan jiray Baraa ibnu Caazib ayaa wuxuu yidhi: kaana asxaabu nabiyi sala allahu alayh wasallam, kaana asxaabu Muxamedin sala allahu alayh wasalam idaa kaana rajulu saa'iman, waxay ahaayeen buu leeyahay saxaabadu marka uu qofku maalan ninku uu soomanaa maanta uu soo soomanaa oo waqtigii iftaarka uu gaadho oo uu seexdo qabla an yuftira lam ya'kul leylatahu walaa yowmahu xataa yumsiya. Habeenkaasoo dhan wax ma cunayn, maalintaas wax ma cunayn, oo maalintii dee soonkii kaluu sii soomaya ilaa uu galabaysto, macnaha qoraxda maalinta kale qoraxda ay dhacdo. Marka saxaabi la odhan jiray Qays ibnu Sirma oo ansaari ahaa ayaa maalintii oo dhan soo soomanaa, maalintii uu soomanaa, kadibna waqtigii afurkii ayuu xaaskiisii u yimi. Markaas baa wuxuu yidhi: wax la cuno ma haysaa? Bimacnaha afur ma haysaa? Waxay tidhi: maya, ma hayo, laakiin waan bixi oo dee afur baan soo raadinay bay tidhi. Marka maalintii oo dhanna uu shaqaynayey, kadibna hurdadii baa la tegtay, wuu seexday, macnaha waxa weyn uu lulooday oo uu gamay. Haweenaydiisii baa soo noqotay isagoo gamasan. Markay aragtayba waxay tidhi: khaybatan laka, hooge maad seexatay? Macnaha way og tahay mar hadduu seexday in wax dambe u cunaya ayna jirin ilaa iyo maalinta dambe ay qoraxdu dhacdo. Habeenkii markaa sidii buu ahaa, maalintii dambuu haddana soomay. Markuu maalintii soomay ee maalin barhkii ay marayso ayuu miyir daboolmay. Kadibna arrintii baa nebiga sala allahu calay wasalam loo sheegay. Waxaa soo degtay markaa aayaddan: uxilla lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum, ilaa qowli jala wacala: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswad. Aayadaha baa soo degay oo markaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku bannaynayo inay wax iska cunaan habeenkii, waxna iska cabbaan, xaasaskooduna ay u bannaan tahay. Marka xaaskooduna au u bannaan yahay, wixii ka reebanaa ayaa loo banneeyey habeenkii. Oo shardigii ku xidhnaay ahaa qofku haddii au seexdo intuuna afurin au seexdo, ama isagoona weli afurin cishaa'igii la tukado, inuuna dib dambayse cunto u cunayn, biyana u cabbaynin, xaaskiisana u dhowaanayn, tiibaa markaa ayaa loo banneeyey. Wuxuu leeyahay markaa saxaabigani: fa farixuu biha faraxan shadiidan, aad bay u farxeen saxaabadu ridwaanullaahi calayh, waayo culays badan ayay dareemayeen. Martabada saddexaad waxa weeyaan ee soonka waa martabada soonku au ku sugnaaday, oo waa maxay? In La soomo oo qofka soonkiisa uu ka bilaabmo min tuluuci alfajri, waagu marka uu dilaaco ilaa iyo inta ay qoraxdu ka dhacayso. Qofku habeenkii wuxuu cunaya iyo wuxuu cabaya waxyaabaha mubaaxa ee xalaasha ah ay qofka markaa u bannaanaato. Markaa soonku saddexdaa martaba ayuu soo maray. Martabadii ugu horraysay islaamka bilowgiisii oo uu ahaa yacni khiyaar uu ahaa, qofkii doonaana uu afurayey, kii doonaana uu fidyo bixinayey. Iyo martabadii labaad oo waajib uu ahaa, laakiin shardi uu ku xidhnaa, oo shardiga ku xidhanna uu ahaa qofku marka uu galabaysto ama ay qoraxdu ay dhacdo waqtigii iftaarku uu gaadho, hadduu afuri waayo ama cishaa'iga la tukado, inuu habeenkaasoo dhan au soomanaanayo, wax dambe auna cunaynin, maalinta dambe au soomanaanayo ilaa qoraxdu ay ka dhacayso. Marxalada saddexaadna waa marxaladan waxa weeyaan aan tilmaannay wey. Soonku ayuu ku waajibayaa. Soonku wuxuu ku waajibayaa cidda shuruuddan laga helay. Waa maxay? Waa qof kasta oo muslima oo caaqila oo caafimaad qaba oo muqiima, macnaha negi, oo aanan musaafir ahayn. Haweeney hadday tahay waa inay daahir ka tahay markaa xaydkii iyo nifaaskii, waa inay daahir ka tahay. Marka intaa shardi baa loo shardiyaya inuu yahay qof muslima oo baaliga oo caaqila oo caafimaad qaba oo aanan musaafir ahayn oo muqiima. Waa shan shardi. Haweeneydii shardiga lixaad baa loogu darayaa oo ah inay dahaaro qabto. Shantaa shardi cidda laga helo, shuruudda aan sheegnay cidda laga helo, ama lixdaa shardi ayaa soonku au ku waajibaya. Soonku au ku waajibaya. Macnaha haddaan muslim nidhi, dee qofkii aanan muslimayn kuma waajibin. Baaliq haddaan nidhi, ilmi yara ee sabiga ahaa kuma waajibin. Caaqil haddaan nidhi, qofkii maankiisa iyo miyirkiisa una dhanayn kuma waajibin. Haddaan saxiix nidhi, qofkii xanuunsanayey oo xanuunka adega wahayey waxaa u bannaan inuu afuro, laakiin uu qallaynaya. Qofkii musaafirka ahaa, muqiim haddaan nidhi, musaafirkiisna waajibkuma ahaya, waa furaya, waxa u bannaan inuu iska afuro, laakiin isna uu qallaynaya. Haweenaydii maalan xaa'idadii ee caadada lahayd ama dhiiggii dhalmada lahayd, iyaduna ma soomayso oo uma bannaana inay soonto, laakiin soonka way qallaynaysaa, soonka way qallaynaysaa.
زين
Marka intaas baan xilqada hore insha Allahu tacala kusoo ururinaynaa.
السعيد النور في الدنيا يزيد.